Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Obsiya. Qodobada warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wuxuu shir dhanka internetka ka qabsoomay la yeeshay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhiga ka jaray mashaariic waaweyn oo laga fuliyey gudaha wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale hay-adda wadooyinka Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ansixiyey xeerka duulista rayidka oo ay hore usoo meelmariyeen baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa xilkii laga qaaday, xilkaasi uu soo hayay muddo ku siman 7 sano. Shir lagu xalinayay dagaal beeleed ka dhacay xadka gobolka Hiiraan iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay degmada Feerfeer. Dalka Brazil ayaa noqday dalkii labaad ee dadka ugu badan uu ka dilay xanuunka coronavirus marka laga tago dalka Mareykanka. Daawadayaal, intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. Low diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.